Ama la yidhaha adiga waaba dhaxdan ahay. Waxaad ogahaysiin dhib inaan qabno. Dhibkana waxaa ka mid ah buundadoo naga jabtay. Macnaha ninkii buundada xakumeeyo asigoo joogo meeshaa naga suubi markaa niri waxaas ii jibaabi fartaasaa ka adag inaas yidhaaho hadalkaada dhan oo sheegaysid farta saas lagu yeelaa ka adag oo yidhi. Makasti meesha sideeday u burbursan tahay. Dhibkaasaa aan qabnaa weli anaga. Dhibkaas gargaar aan u baahannahay oo Soomaalinimo, bini'aadanimo, dad Muslim haddaan nahay, dhibkaas inna laga qabto oo noola suubi oo noola sameeya meesha. Tan aan u baahannahay intaas. Waa yeel iyo ilmaa sheegaysaa wax mari kara malaha. Doon iyo waxaa lagu gudbaa iyo badda buuxan. Nin meeda barkiis ood ka bixiysid badda Alaaska aasaad ka bixiyey ama doona saare. Dhib qof ku dhaca waa jira. Odayaa weli jiifo maalinka isku dhaca ilaa hal sano waa jiifaa weli gurigiis. Hadda waa nila tusi karaay. Dhibkaasaana haasta anaga buntan dhibkaasaa noola haasta. Haddii wax noola qabaayo buntan nalaga qabto. Teeda kaleetana gargaar oo ummadnimo bini'aadanimona waa u baahannahay.
Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed, loo yaqaano Maxamed Darawal, meeshaan waxaan deganahay ugu yaraan 12 sano. Hase ahaatee waxaan ku arkay nolol nooc kala ah. Noloshoo dhan baddaasay ka qaraabtaan. Wixii Ilaahay ka soo siiyane meelay u maraan ay u baxsaan ay suuqii ugu geystaan male. Laamiga wuxuu ugu jiraa 50 tilaab ama 100 tilaab uu u jiraa. Wax saasa u gargaarana male. Baabuur ma wataan, mooto ma wataan. Baddii waa soo buuxsamey. Naagiyoo uur leh, habar waayeela, biyaa 20layaal saaran ay biyaa la soo gudbaan. Hadda biyihii badda gadaalay u noqotay, maray soo buuxinay. Dhibay qabaan habarta uurka leh. Isbitaal meeshaan uguma yaalo. Ayagoo uur leh inta ka baxaan bunda la'aana haysata. Dhib weynaa ka muuqda dadkaan. Ilaahay waxa uu soo bixiyo, Ilaahay waxa uu soo gargaaro. Idinka hadaa u qaban kartaan wax u qabta.